Qodobada aad ku daawan doontaa wararkeennana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo baadigoob xoog leh ugu jirta ciidamo ka maqan xarumihii lagu ogaa iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu amray in si deg dega ay tallaabo uga qaadaan ciidanka ka maqan gacanta dowladda. Jubbaland oo shaki weyn gelisa awoodda lagu wareejiyey ra'iisul wasaare Rooble, shuruudo cusubna ku xidha ka qaybgalka shirka doorashooyinka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo mar kaleeta baaq ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, soona dhoweeyey go'aankii golaha shacabka ay ka qaateen muddo kordhintii ay sameeyeen. Xildhibaan hore oo ka tirsanaa Jubbaland oo geeriyooday iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo ka tacsiyeeyey, iyo dowladda Maraykanka oo gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda Soomaaliya oo loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha shanaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, haylaawina sabscribe tidhahdid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa baadigoob xoog leh ugu jirtay ciidamo ka maqan gacanteeda. Taliyaasha qaybaha iyo ka hooseeyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bilaabay inay raadiyaan ciidamo boqolaal ah oo ka maqan xarumihii lagu ogaa, kuwaas oo isugu jira ciidamo fasax ku maqan iyo ciidamo iska soo baxay. Taliyaasha ayaa la amray inay dib ugu soo celiyaan xarumahooda ciidanka ka maqan, iyadoo sidoo kaleeta la amray in ay soo kala ogaadaan ciidamada fasaxa ku maqan iyo kuwa iska soo baxay. Sidoo kale waxaa la amray inay soo ogaadaan ciidanka ka qayb qaatay dagaalkii ka dhaca caasimadda dalka. Warar aanu helna ayaa waxay sheegayaan in gacanada laga baafiyey askar ka maqan iyo sidoo kale saraakiil ciidanba. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in qaar ka mid a ciidamada iyo saraakiishooda si toosa loola xidhiiray, islamarkaana lagu amray inay dib ugu soo laabtaan xarumihii ay ka baxeen markii hore. Xogta aanu helna ayaa tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku ciqaabtay ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii dowladda looga soo horjeeday ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo weli qaarkood aanan ku laaban xarumihii ciidan ee markii hore ay ka soo baxeen. Sidoo kale go'aanka wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka dib loogu soo celinaya xarumahooda ayaa loo arkaa mid lagu wiiqay awoodda mucaaradka, inkastoo la aaminsan yahay in ciidankii ugu badnaa aysan laaban doonin oo ay diidan yihiin go'aanka taliyaasha, maadaama markii horeba qaarkood si xoog ay kaga soo baxeen xarumihii ay ku jireen. Ciidamada diidan muddo kororsiga ayaa horey waxay u sheegeen inaysan Muqdisho ka bixi doonin ilaa inta ay doorasho ka dhacayso, islamarkaana aysan aamini karin hadalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ah doorasho ayaa la qabanayaa. Saraakiil iyo ciidamo badan oo boqolaal kor u dhaafaya ayaa waxa ay ka soo baxeen gobollada Shabeellooyinka, waxaana hadda ay ku sugan yihiin caasimadda dalka, kuwaasoo ka qayb qaatay dagaal culus oo lala galay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho. Ciidanka iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxay wacad ku mareen in aysan ka laaban doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ilaa Soomaaliya inta ay ka dhacayso doorasho, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu ka qabanayo doorasho laisla ogol yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku jirtaa dadaal xoog leh oo ah in ciidankaas waddo kale ay u marto, taasoo dib loogu celinayo xarumihii markii hore ay ka soo baxeen oo ku yaalla gobollada qaar ee dalka. Ciidamada ayaa xilligan la sheegay in taliyaashooda iyo sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigaba ay wadaan qorshayaal dib loogu soo celinayo xarumahooda, islamarkaana lagu ciqaabayo ciidankii ay ku caddaatay inay ka qayb qaateen dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida la rumaysan yahay, ciidamadan oo dhowr boqol oo askariya ayaanan dib ugu laaban doonin xarumahooda in badan oo iyaga ka mid a, laakiin ciidankan ayaa waxay ku hari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama markii horeba ay u dagaalayeen qaar ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo diidan gebi ahaanba jiritaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo muddo kororsiga uu sameeyey. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidamo si weyn dowladda Soomaaliya ee u tabtay markii ay ka soo baxeen furmihii dagaalka ay ku jireen, waxaana xilligan jira in ciidamadaasi yihiin kuwo dowladda Soomaaliya mar kaleeta dagaal la gelaya haddii dowladda isku daydo in ay dagaal soo qaado. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid dowladda Soomaaliya ay ku dhabarjebinayso midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana xilligan ay u dagaalgelayaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhufaysyo adag ka samaystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadaas oo ah ciidamo u diiwaangashan dowladda Soomaaliya, islamarkaana mushaar joogta ah ka qaata, kuwaas oo lagu ogaa xarumo ku yaalla duleedyada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada Shabeellooyinka, halkaas oo markii horeba dowladda Soomaaliya ay ciidankaas u dirtay si ay kaga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobollada qaar ee dalka. Laakiin markii dagaalku uu ka bilowdo Muqdisho iyo xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya ayay ka soo baxeen meelihii lagu ogaa, iyagoona si toosa kaga qayb qaatay dagaalkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalada midowda musharaxiinta mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidankaas waxay u aragtaa xilligan inay yihiin kuwo qabiil ahaan u soo aaday dhinaca midowda musharaxiinta mucaaradka. Maamulka Jubbaland ayaa shaki weyn waxay geliyeen awoodda lagu wareejiyey ra'iisul wasaare Roble, shuruudo cusub ayayna ku xidheen ka qaybgalka shirka doorashooyinka. Maamulka Jubbaland ayaa waxay ka hadleen go'aankooda ku aadan hadalkii baarlamaanka uu ka horjeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in arrimaha doorashooyinka iyo amnigaba uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Maamulka Jubbaland ayaa shaki geliyey qaabka wareejinta ee la xidhiirta arrimaha doorashooyinka iyo amnigaba.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland aysan ku degdegi doonin go'aanka ka soo baxay baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxa uu sheegay wasiirka in madaxweyne Farmaajo uusan weli wareejin mas'uuliyadda amniga, isagoo ballanqaadkiisa ku tilmaamay mid marin habaabin ah. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha looga fadhiyo in amniga guud ee dalka uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, maadaama meel kasta oo dalka ay ciidamo isku hor fadhiyaan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Beledweyne iyo gobolka Gedo ayuu tusaale ahaan usoo qaatay in ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay isku hor fadhiyaan, isla markaana Rooble uusan weli awood u lahayn inuu kala qaado ciidamadaas. Wasiirka waxa uu caddeeyey in Jubbaland aysan ka qaybgeli doonin shirka ka dhacay magaalada Muqdisho inta Farmaajo uu ka wareejinayo mas'uuliyadda amniga qaranka, isla markaana la kala qaadaya ciidamada isku hor fadhiya gudaha caasimadda dalka iyo sidoo kale meelo badan oo gobollada ah. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada sida weyn ay sugayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana dhowr jeer shirar lagu casuumay Jubbaland ay diideen inay ka qayb galaan, iyagoo hadda xusay in shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ay casuumaad rasmi ka heleen xubnaha beesha caalamka, isla markaana aysan ku imaanin hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Waxayna Jubbaland xilligan ku adkaysanaysaa in marka hore madaxweynaha Soomaaliya uu wareejiyo awoodda dalka, isla markaana ra'iisul wasaare Rooble uu qaatay kaalintiisa ku aadan dhexdhexaadinta, sidoo kalena ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho la kala qaado, kadibna Jubbaland ay ka qaybgeli doonto shirkaas oo Muqdisho ka dhacaya, laakiin xilligan aysan aamini karin hadalka madaxweynaha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale tabaaq waxa uu ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar kaleeto war waxa uu ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ee lagu wado inay dhacaan sanadkan 2021. Antonio Guterres ayaa markii ugu horreysa waxa uu shaaca ka qaaday in ay soo dhoweynayaan tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo go'aamiyey in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar si dalka looga saaro xasaradaha ka dhashay muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Afhayeenka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in Antonio Guterres uu ugu baaqayay dhinacyada Soomaalida inay ka wada shaqeeyaan xasiloonida dalka, isla markaana ay dib ugu laabtaan wadahadalladii doorashooyinka ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wuxuu xogayaha intaas ku daray in qaadashada go'aankan uu badbaado u yahay xasiloonida Soomaaliya si looga baaqsado qalalaaso hor leh oo ka dhaca dalka. Hadalkan ka soo yeeray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mar kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen in laga laabto muddo kordhintii labada sano ahayd ee loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, laguna noqday heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu wada gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay wajahaysay xaalad cakiran kadib markii ay dagaallo u dhexeeyay ciidanka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo noqday kuwa ay ku barakaceen tiradada oo ku noolaa guryahooda. Qaramada Midoobay ayaana si aan kala go'layn kaga hadlayday barakaca dadka ay ka sameynayaan Muqdisho iyo dagaalada ka soo cusboonaaday caasimadda dalka, waxayna dalbanaysa Qaramada Midoobay in si deg dega loo joojiyo dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo u kala go'ay mucaaradka iyo sidoo kaleeto qaar u daacada dowladda Soomaaliya, islamarkaana dalka laga badbaadiyo in dib loogu celiyey waayihii colaadaha. Go'aanka ay dib kaga laabteen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhintii ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya dibna loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray Muqdisho ayaa aad loo soo dhoweeyey. Qaybaha kala duwan ee bulshada, mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey iyagana dhankooda go'aankaas ay qaateen baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa geeriyooday iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka tacsiyeeyey. Xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Xildhibaanka dhintay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdi Kilaas, waxaana wararkaanu helaynay ay sheegayaan in marxuumka maalmihii lasoo dhaafaba uu ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay geerida ku timid xildhibaan hore Maxamed Cabdi Kilaas, kaas oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada maamulkiisa waxa uu uga tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay xildhibaanka. Madaxweynaha ayaa si gaara waxa uu tacsi ugu diray ehelkii, qaraabadii iyo saaxiibadii marxuumka uu ka baxay, isagoo Alla subxaana wa tacaala uga baryey in jannadii firdowsadeed uu ka waraabiyo. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Taliska howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka sida gaarka u tababaranaya Danab, waxa ay ku wareejiyeen gaadiid nooca dagaalka ah. Qoraal lagu daabacay bogga telefishinka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in gaadiidkan uu gaarayo dhowr gaari ay ku howlgeli doonaan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaana Danab. Sidoo kale, gaadiidka taliska Maraykanka ee Africom uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ciidamadan ay u adeegsan doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada qaar ee dalka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca tababarka ciidanka, Waxaana Maraykanku uu gudaha Soomaaliya ka fuliyaa duqeymo diyaaradeed, iyagoo ciidanka dowladda Soomaaliya la fuliyo howlgallo badan oo qaarkood lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jira saraakiil iyo xubno u dagaalamayey. Ciidanka Danab ayaa waxay yihiin ciidamo si gaar ay u tababartay dowladda Maraykanka, isla markaana waxay ku sugan yihiin qaybo badan oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo gacanta ku dhigay deegaano iyo degmooyin markii hore ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaana ciidanka Danab xilligaan ay yihiin ciidamo ka helaya caawinaadii ugu badneed dowladda Maraykanka, isla markaana ah ciidamo aad u qalabaysan. Waxaana la tilmaamaa inay yihiin ciidanka ugu awoodda badan ee Soomaaliya xilligan ka jira. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxay yihiin ciidamo taageero ka helayay muddo dhowr sana, isla markaana Maraykanka uu u tababarayay Soomaaliya. Ciidamadaas ayaana ku qalabaysan gawaarida gaashaaman iyo sidoo kaleeto hub culus iyo mid fudud, waana ciidamo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka howlgalaan gobollada qaar ee dalka. Waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda badan ee dowladda Soomaaliya xilligan ay haysato, kuwaas oo ah ciidamo aad u qalabaysan.